Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhuumasho ku joogay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Sababta dhuumashada ugu joogay iyo meelihii uu joogay iyo wuxuu soo qabanayay ayay warbaahinta jaamacadda SMC ee lugaysa idinka xaqabtiri doontaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, 22-kii bishii Juun 2025-ka warbaahinta jaamacadda SMC waxay ka warhaysay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho dhuumasho ku yimaaday goor barqa ah subaxnimo inuu soo degay. Laakiin maadaama warkaasi xaqiijin aan u baahnayn, annagana aad inooga barateen in ma arkaysa war xaqiiqo ah cidna aan lagu dulmin, xaqsoor leh aan idinla wadaagno, hubsiinaan ku jirnay oo ma arkaysa macnihii warkaasi ina soo gaaray imaanshiyaha Lafta Gareen dhuumashada Xamar uu ku yimaada inuu dhab yahay in kale. Ugu dambayntii maanta oo 25-ka bisha Juun 2025-ka ayaan 100% aan soo xaqiijinay Lafta Gareen inuu joogay ku dhowaad 4-5 maalmood magaalada Muqdisho. Meelihii uu joogay iyo wuxuu qabanayay ayaan hadda macnihii ka daba imaanay. Cabdicasiis Lafta Gareen horta wuxuu noqday, ma arkayse macnihii, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu digo oo uu u yeero dowlad goboleedyada iyadoon lasoo xaadirin kan ugu horreeya, waana laysku caayaa oo xataa aroosyada waxaa la yidhaahdaa, war goob aroos tan ugu horraysaa tagta ha noqonin, gabdhaha isku caaya, tan ugu dambaysa oo ma arkaysa meesha lagu kala dhaqaaqay fadhidaan ha noqonin. Gabdhaha aroosyada taga xataa saasay dhahan. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, uu la dardaarmay ummaddiisii, suuqa kan ugu horreeya ha noqonin taga, kan ugu dambeeya ee ma arkaysa ka soo baxayaan ha noqonin. Sidaasay culimmadu sheegaan. Marka xikmadda rasuulka uu yidhi isagaa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, culimmadana la waraysan karaa. Marka Lafta Gareen 22-ka bisha Juun 2025-ka waxaa la isku ogaa warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigay, sida aan aragnay, in shir golo wada tashi qaran uu jiro. Shirkii oo la baajiyey ayuu xataa ma arkaysa isu soo xaadiriyey. Baarinimo waxa uu ka qabo. Cagsigana wuxuu u sheegayaa dadka ka agdhow inuu tareenkan ka boodaayo. Haddii Xasan Baydhabo la beddelay, inuu tareenkan ka boodaayo, ma arkayse la yasay, haddana sidaasuu u sheegaya. Weli wuxuu hayaa dhabbihii, yacni dareenka shacabka uu ka ganacsanayay inuu hayaad moodaa. Lafta Gareen hadda kuma sugna magaalada Baydhabo, shalayna kuma uusan sugnayn, doraadna ma joogin Baydhabo, maalintii ka horraysana ma joogin. 22-ka bisha ilaa iyo maantay Xamar ayuu ku sugnaa. Hadda ayuu macnihii ka tegey maantay magaalada Muqdisho. Okay, Muqdisho markuu yimaaday, dhuumashada uu ku yimaaday, garoonka Aadan Cadde uu ka soo degay, ma hoteelkiisuu degay, ma guri uu ku leeyahay Muqdisho ayuu degay? Maya, wuxuu toos u degay Villa Soomaaliya. Maalmahaana waxaa weeye Sahre Indhayar muufadii ay kariso falfalliir iyo fuud abeeso ayaa la siinayay Lafta Gareen. Dadkii rajada ka sugaaya Lafta Gareen, horta Lafta Gareen cuntadiisa xataa macnihii Villa Soomaaliya loogu keenayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu isku dhinac bay kasoo kacayeen. Waayahay, maxay ka wada hadleen isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Laba qodob bay ka wada hadleen. Labada qodob ay ka wada hadleen ayaa ah in doorashada qof iyo cod magaalada Baydhabo ama statekan laga hirgeliyo. Blueprintiga ayaa gacanta laga soo saaray in dadka la diiwaan geliyo, isla markaana doorashada la qabto. Qandaraaska doorashada ayuu toos usoo qaatay statekan. Arrintan markii Lafta Gareen qandaraaskan uu soo qaadanayay, Xamar uu ku dhuumanayay, rag odayaal oo Digil iyo Miriflaa la hadlay. Waxay ku dhaheen, Lafta Gareenow, wixii Muqdisho lagu haayey Baydhabo kama shaqaynayaan. Haddii aad isku daydid in Muqdisho dadka iyagoo socda ayaa waddooyinka loo istaagaa, waa la juujuubaa, qasab ayaa lagu diiwaan geliyaa, qasab inay ku codeeyaana la rabaa. Haddii sidaasi Baydhabo ay ka dhacdo, Baydhabo waxaa Xasan uu wada ma ogola. Dadkan way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu duulaan ku yahay qowmiyaddan, isagaa lixdooda gobol kala gooyey. Maantay haddii tallaabadaasi laguu soo macnii, haddii waxaasi laguu soo dhiibo, tallaabadaas aad ku dhaqaaqdo oo dadka waddooyinka loo istaaga, askarta qasba ha la isdiiwaan geliyo, doorasho aad tiraahdid, waxaad ogaanaysaa Baydhabo inay xabad ka dhacayso, in gacanta la iskula tagaayo. Marka weli waa kaa xishoonaynaa bay ku dheheen, weli waa lagaa xishoonayaa. Waxaan wax Digil iyo Mirifle leeyahay maahan, ma fahmaysaa? Haddii marka qorshahaasi aad rabtid inaad fulisid, qasab ha isku dayin. Haddii dadka aad shukaansan kartid, haddii dadka ma arkay si kale aad u farsamayn kartid, sidaasi ku diiwaan gasho wixii ma arkayse diiwaan geliska macnihii ku imaanaya. Sidaasi marka la yidhi, Lafta Gareen qandaraaskii toosuu usoo qaatay. Wiilka seediga yihiin Taliya Shub uu dhalay iyo ayaa qandaraaska soo qaatay. Waxaa la bilaabay marka hadda in dhallinyarada ma arkaysee la yidhaahdo qofkii intaasoo kun dhallinyaro ah keena ama dad ah keena, intaas ayaa khidmad leedahay. Tusaale, 3000 haddaa keentid, wiilal iyo gabdho isugu jira ama niman iyo naago, waxaa weye intaasaad leedahay. Soo shukaamiya dadka, beese kusoo daba. Dad baa qandaraas la siiyey, iyaguna shacabka ama bulshaday dhex galayaan magaalada Baydhabo. Marka horta qandaraaskaasi wuu soo qaatay, qaabkaasi ayuuna doonayaa doorashada qof iyo cod inuu statekan uga hirgeliyo Lafta Gareen, isagoo dabakafuul shaqaale ah. Nin isqariyeyna waayadii hore Xamar markuu ka degaayo isma qarin jirin, garoonka ayaa loo safan jiray. Baydhabo markuu ka degaayo isma qarin jirin, laakiin sababta hadda uu isu qarinaayo ummaddan masiirkeeda inuu gatay meeshaasaad ka arki kartaan. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu kala hadlay waxaa weeye xildhibaanadan oo mucaaradka raacay oo 77da ah wax u sheeg, macnihii u sheeg in doorashadan aniga aan wato ay kaala shaqeeyaan, anigana igala shaqeeyaan, oo safka mucaaradka ay ka soo baxaan, sida Cabdirashiid Jilaay, sida ma arkayse Xasan Cabdinuur iyo sida ma arkayse kuwa lamidka ah oo qadiyadda Digil iyo Miriflenimada ama Maylaannimada iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, maalin walba mucaaradka garab taagan. Ka soo saar mucaaradka, hana igala shaqeeyaanu cutubyada aan doonaya dastuurka inta ka dhiman inaan beddelaan doonayaa inay igala shaqeeyaan oy garab ii noqdaan. Anuu Hawiye kuma tashanayo, yiri Lafta Gare ee Xasan Sheekh. Cidda aan ku tashanayo waa Raxaweyn xildhibaanadeeda iyo populationkeeda. Haddii qof ay cod tahayna, populationka Raxaweyn aan ku tashanaya. Haddii ay tahay xildhibaanadana, macnihi xildhibaanada Raxaweyn aan ku tashanaya. Niyow, beenbeen dhiil uma aynan gelin nimankaasi. Waa inaad ma arkayse wax u sheegtaa oo aniga sida aan rabo ay ila shaqeeyaan. Haddii aad ka keeni weydidna, waxaa weeye waa in magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland aanay ka soo degin. Waa in aad u diiddaa gobolka ay ka soo jeedaan. Hadhow marka iyagoo Xamar jooga, haddii statekooda aanay ka degi karin, Xamar anigaa ku qarxinaya Jilaay iyo Xasan Cabdinuur iyo kuwa lamidka ah iyo Zuhuur iyo kuwaan ma arkayse macnihii mucaaradka la safan ee ma arkayse diidan nidaamka aan wax u wado iyo sida aan dalka ku wado. Sidaasi ayaa loo soo sheegay Lafta Gareen, isagana taasuu soo qaaday. Waad igu og tahay buu yidhi, ma arkayse in xildhibaanadaasi ay ka shaqeeyaan doorashada aawadid ee dastuurka beddelkiisa ay kaala shaqeeyaan. Haddii ma arkayse ay diidaanna, anna Xamar baan u diida, adna Xamar ku qarxi. Horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen. Kadibna Lafta Gareen maantay Kenya u duulay, hadda Kenya ku sugan yahay. Wuxuu doonayaa inuu usii gudbo dalka Turkiya oo carruurtiisii iyo xaaskiisii ay degan yihiin. Markaas kadibna wuxuu doonayaa inuu Qadar dhuumasho ku tago. Qadar haddee wuxuu dhuumashada ugu tagaayo dee idinkuba wada ogtihiin. Maanta oo dhan waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Lafta Gareen ahaa, ma arkayse, intaasi ayaa Villa Soomaaliya u joogay, intaasi ayaana lagu soo dhuraayey.
Qaabilaadaasi Hogaaminayay.
Intaasi ayaa lagu soo dhuraayey oo uu fadhiya meesha. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aan kuu xaqiijiyo, caddaynna aan ku siiyo Lafta Gareen inuusan Baydhabo joogin oo Xamar macnihii uu ku sugnaa, uu ka maqnaa magaalada Baydhabo. Ciddii igu beenin karta microfonka soo qabsata, barnaamijku waa live. Waxaa kuugu filan oo caddayn aan kuu siinaya Maantay ma arkayse hay-ad UNICEF aan u malaynayo inay tahay ayaa magaalada Baydhabo tagtay. Waxaa la yidhi waxaa qaabilay kusimaha madaxweynaha Mayland, Doctor Cali Saciid Fiqi. Marka nidaamka brotocolka markaan fiirino, haddii madaxweyne uu joogo stateka, sow isagu ma qaabileen? Ma kusimaha ayaa qaabili lahaa? Kusimaha madaxweynaha goorta la dhihi karo sowmahan marka madaxweynuhu uu ka maqan yahay statekaasi. Tusaale, Aadan Madoobe marka la leeyahay kusimaha madaxweynaha magacaasi la siinayo ayaa shirka ka soo qayb galay, waxay ka dhigan tahay madaxweynihii baa dibadda ku maqan oo dalka aan joogin, sow ma ahan? Daliilka waa kan marka Doctor Cali Saciid Fiqi oo qaabilay Xasan inuu maqnaa.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha Juun 2025-ta, waxaa magaalada Baydhabo soo booqasho ku yimid wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda Save the Children oo ka socday dalka Ingiriiska ama UK, oo runtii ahayd markii ugu horreysay oo uu soo booqdo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Marka waxaa runtii qaabilaadaasi hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane Doctor Cali Saciid Faqi. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay kulanka dhanka dowladda Koonfur Galbeed wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka caafimaadka, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiiradda waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta. Dhinaca hay-adda Save the Children waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo madaxa hay-addaasi Save the Children oo dhinaca Ingiriiska ah, Muazam Malik. Marka wafdi ballaaran bay ahaayeen, waxaana laga wada hadlay arrimo aada muhiim uga ah shaqooyinka iyo howlaha ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxayna soo booqdeen inta aanay kulanka dhicin ka hor, shalay iyo maantaba booqasho ku jireen, inay soo booqdaan goobaha ay ma aragtay brograamyadooda ama barnaamijyada ay wadaan ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Waxayna runtii aada ugu qanceen shaqooyinka wanaagsan ee ka socda Baydhabo iyo howlaha ay Save the Children oo UK ay ka wado magaalada Baydhabo, hadday noqon lahayd caawimaada maaragtay qaxootiga iyo dadka barakacyaasha, iyo hadday noqon lahayd kaalmada ilmaha loo fidinayo, hadday noqon lahayd dhanka caafimaad.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, astaanteenna waa itus oo itaabsii. Aadan Madoobe waxaa loo dhiibay boorso lacaga. Lafta Gareen intii uu joogay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya uu deganaa maalmihii afarta shanta maalmood ahaa, Lafta Gareen hortiisii ayaa Aadan Madoobe macnihii lagu siiyey lacagta. Waxaana Aadan Madoobe uu yidhi duuduub ayaanba dastuurka u marinayaa, haddii saddex cutub la keeno iyo haddii koob iyo cutub la keeno baarlamaanka, meeshay doontahay ila gaadhay, duuduub baan u marsinayaa, ka hadal male. Marka macnihii horta qadiyaddii Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen meeshaasay dhigeen. Lafta Gareenna dhuumasho ayuu ku joogay magaalada Muqdisho. Marka nin dhuuntay wuxuu la dhuuntay buu qabaa. Ciyaarta ma arkaysa maxaa mugdiga loogu tumayaa fuuqul mugdi haddii aan wax ku jirin? Xalaalna maalin cad baa la qashaa. Ninkii taageerada badan lahaa garoommada Muqdisho iyo Shaati Guduud Baydhabo markuu ka soo degaayo loo safan jiray, maanta mar wal inuu Xamar usoo dhuunto, Baydhabo u dhuunto, maxaa dhuumaalaysi geliyey haddii qadiyadda uu ka run sheegaayo wuxuu sheegi jiray hadday macnihi dhab tahay? Marka Xasan Baydhabo ay haddii laga qaaday xilka, dadka ka agdhow inuu ku dhaho anigu tareenkan waa ka boodaa, qandaraaska uu soo qaatay uu ka yahay Xamar dhuumasho uu ku joogay, ma iskeenaysaa? Sow khiyaano ma ahan? Sow baadilnimo ma ahan? Marka Lafta Gareen ma arkayse macnihii sirtiisa waa soo ogaanay. Haddana Nairobi uu joogaa, saacadaha soo aadana Turkiga kusii socdaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.